Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa wararku waxay sheegayaan inay ku xaniban yihiin degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Mas-uuliyiintan waxaa ku jira saraakiil ciidan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubnahan ayaa u tegay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ku qancinta waxgaradka degmadaas maamul ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo waxgaradka ay diideen. Inkastoo markii dambe ay ku guuleysteen mas-uuliyiintaas inay ku qanciyaan in waxgaradka ay aqbalaan maamulka oo isugu jira guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno loo soo magacaabay degmada Buurhakaba. Mas-uuliyiinta ayaa warar aan helna waxa ay sheegayaan inay aada uga baqdin qabaan weerar uga yimaada Al-Shabaab markii ay doonayaan inay ku laabtaan magaalada Baydhabo, iyadoo waddada isku xirta Buurhakaba iyo Baydhabo dhowr jeer weeraro lagula eegtay askar iyo mas-uuliyiin ku safraysay. Xiriir aan la sameynay qaar ka midna mas-uuliyiinta ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan. Haddana ila madax bannaan waxay noo xaqiijiyeen in 2 maalmood ay kusii jireen waddadaas oo wax ka yar saacad lagu tago marka gaadiidka shacabka ah ay ku safrayaan. Mas-uuliyiinta ayaa la sheegay inay galbinayaan ciidamada Itoobiya oo laftigooda dhowr jeer oo hore weeraro kala kulmay Al-Shabaab, waxaana ay ka fikirayaan sida ay ku gaari lahaayeen magaalada Baydhabo. Deegaano badan oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa go-doon ku haya ururka Al-Shabaab, iyada oo qaar ay cunaqabateyn saareen, shacabkana ay ku dhiban yihiin sida ay ugu noolaan lahaayeen, waxaana deegaanadaasi ay ku yaalaan gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa tiro ka dhowr jeer ciidanka AMISOM ku eedeeyey inaanay waxba ka qaban xanibaadka qaadidda iyo jidadka la isugu furayo oo ay Al-Shabaab jareen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in shardi ay tahay in uu qof kasta qaato buug caafimaad oo ay soo saareen marka ay dalka ka safrayaan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Markii ugu horreysay tan iyo burburkii, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sameeyey buugga caafimaadka, kaas oo ay qaadan doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka dhoofaya garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde International ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulan lagu soo bandhigayay buuggaas ayaa xale waxa uu ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana buugga diyaarisay waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marka hore buuggaas ay qaadan doonaan laguna bilaabi doono dadka aadaya xajka. Waxa uuna sheegay in qof walba oo Soomaali ah ee ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu waajib ku yahay inuu buuggaasi qaato. Waxa uuna sheegay in sababta ka dambeysa sameynta buuggaas ay ka timid cabasho shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Waxaad ogtihiin burburka kadib inaan la sameyn buug caafimaad oo aan ugu talagalnay inaan hadda aan buugga caafimaad aan sameyno. Xajka keliya ma aha, xajka waa ku bilaabaynaa, laakiin wuxuu socon doonaa si caadi ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo ka baxo Aadan Cadde International Airport waxaa ku xiran oo waajib ku ah inuu qaato buugga caafimaadka. Go-aankan aan qaadanay ma aha go-aan ka yimiday madaxda gobolka Banaadir, waa baahi ka timiday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Sida aad ogtihiin, qofka markuu baxayo adduunyada wadamada kale uu ka baxayo waxaa lagu xiraa inuu haysto buug caafimaad. Annagana maadaama aan nahay dowlad oo dagaalo sokeeya soo maray, laakiin hadda aan soo laabanay dhabbadii dowladnimada aan cagta saarnay, inaan la soo noqonno sharafkeennii iyo waxyaabihii ay dowladda lahaa jirtay oo buuggan kow ka yahay, sharaf inoo tahay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle, ayaa waxa uu markaasi sharaxa guud uu ka bixiyey halka laga helayo buuggaas ee waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee Muqdisho ay sameysay iyo weliba qiimaha dadka Soomaaliyeed ay ku iibsan karaan.
Waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh inay dowladnimada hana qaaday ay nala qaadaan. Aan sameyno buug caafimaad oo gobolka Banaadir oo ku guulaystay taariikhda burburkii wixii ka dambeeyey inaan sameyno buug caafimaad oo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah uu ka baxayo airportka magaalada Muqdisho inuu qaato buug caafimaad oo ka soo baxay dowladda hoose.
Taas oo laba siyaaboodba faa'iido ku leh. Kow, in qofku uu caddeyn haysto inuu lasoo tallaalay oo buuggaas uu yahay caddeyn. Labo, in khadmaadka yarka oo laga qaado oo $10 ah lagu kabayo dalkeenna Soomaaliya, oo haddii ay noqoto in aan dhisno laami, haddii ay noqoto inaan wax kaloo muhiima aan ku qabanno. Baahida loo qabo in la qaato buug caafimaad waxay ka timiday shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir wuxuu ku dhiirigeliyey inuu u fududeeyo sameynta buuggaas. Qiimaha waa $10. Buuggaas waxaa ka qaadan kartaa tigidhada meesha laga jarayo oo travel agency-ga amba airportka. Qofka raba inuu ka baxo airportka waxaa shardi ah inuu soo qaataa buugga caafimaad. Meelaha oo ka qaadanaya waxaa ka mid ah airportka uu ka baxayo iyo meesha oo tigidhka oo ka goosanayo oo travel agency-ga ah.
Si kastaba, buuggan oo ay diyaarisay waaxda caafimaadka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu talagalay inay qaataan dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo aadaya dalka dibaddiisa. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu soo bandhigay qiimaha buuggaas iyo halka laga heli karo. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa 30 sano kadib markii ugu horreysay ee maamulka gobolka Banaadir uu hirgeliyo burburkii kadib buugga caafimaadka oo ay qaadanayaan dadka ka dhoofaya garoonka Muqdisho ee aadaya dalka dibaddiisa.
Ururka Al-Shabaab ayaa fagaara waxa ay ku toogteen rag ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Falkan toogashada ah ayaa Al-Shabaab waxay ka fuliyeen fagaaro ku yaala deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay ku dileen shan rag ah oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Goobta ay Al-Shabaab ku toogteen shantan ruux ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ay Al-Shabaab ku amreen inay fagarahaasi tagaan si toogashada ay goobjoog ugu noqdaan. Shanta ruux oo ay Al-Shabaab toogashada ku fuliyeen oo dhammaantood rag wada ahaa ayaa waxaa magacyadooda ay ku kala sheegeen Cismaan Cabdulle Cabdulaahi oo Buule loo yaqaan, iyaga oo ku eedeeyey in uu la shaqeynayay ciidamada Bangarafta oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu Mareykanka tababaro. Cabdikariin Muumin Axmed oo isna ay ku eedeeyeen in uu u shaqeynayay hay-adaha sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaan BS. Xasan Barre Isaaq Jiro Barre ayaa loo yaqaan. Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen in uu la shaqeynayay dowladda Kenya oo ciidamada ku howlgala magaca AMISOM ee xilligan jooga gudaha Soomaaliya ayuu si dhow ula shaqeynayay. Cumar Xasan Axmed Cumar Cooke ayaa lagu eedeeyey in uu la shaqeynayay hay-adaha sirdoonka Mareykanka, gaar ahaan CIA. Qofka shanaad ayaa lagu magacaabaa Axmed Cabdulaahi Warsame oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay hay-adaha sirdoonka Mareykanka, gaar ahaan hay-adda CIA da. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada ay maamulaan waxay xukunno dil ah ku ridaan kuna fuliyaan dad ay ku eedeeyaan inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha taageera. Dadkaas ayaana helin garsoor laba dhinac ah ama qareeno difaaca eedaha loo jeediyo, iyadoo Al-Shabaab ay soo istaajiyaan dad markhaatiyaal ah ay ku sheegaan, kuwaas oo eedaha loo soo jeediyo qofka markaasi maxkamadooda saaran ku markhaati fura, kadibna maxkamadda Al-Shabaab ay xukun ku rido isla markaana lagu fuliyo. Wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in sharciga tayadhoorka badeecadaha dalka ay u gudbisay golaha shacabka ee baarlamaanka. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa waxa uu sheegay in sharciga tayadhowrka Soomaaliya ay horgeeyeen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Waxa uu sheegay wasiirka inay jiraan shuruuc kale oo ay diyaariyeen, kuwa oo dhowaan ay horgeyn doonaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya si loogu gudbiyo baarlamaanka. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in wasaaraddiisa ay saxiixday heshiis u ogolaanaya inay maalgashadaan dalka ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada shisheeyaha.
Waxaa ilaa hadda aan dhammaystirnay sharcigii maalgelinta. Waxaan kaloo muxuu ahaa la dhammaystiray sharcigii muxuu ahaa shirkadaha. Waxaa hadda socda oo baarlamaanka hor yaalla waa sharcigii tayadhowrka.
Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa in aada loogu farxaa in ganacsatada shisheeye iyo kuwa dalkuba ay muxuu ahaa ay heli doonaan adeegyo, muxuu ahaa adeegyada ay u baahan yihiin ay ka heli doonaan wasaarad ahaan ay naga heli doonaan. Waxaa wasaaraddu ay saxiixday hadda heshiiska la yidhahdo MIGA oo muxuu ahaa ganacsatada shisheeyaha iyo kuwa dalkaba u ogolaanaya maalgashiga ay dalka gashadaan inay guarantee u helaan. Muxuu ahaa hadda safar ayaan ka imid oo muxuu ahaa dalka China. Waxaa weye halkaa waxaa u tagna waxay ahayd maalgashi, waana meel aad nooga fog runtii. Waagii hore waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa cilmiga ha loo doonto ilaa China. Marka hadda waxaa weye halkaa waxaa loo tegay waxaa weeye in Soomaaliya iyo China muxuu ahaa xiriirkoodii dib loo soo bilaabo, gaar ahaan xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala sharciyo kala duwan, kuwa oo laga doonayo inay meel mariyaan si shuruucdaasi ay u dhaqan galaan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu eedeeyey inuu ku fashilmay cambaareynta mashaqadii ka dhacday xeryaha wadanka xerada waddanka Liibiya ku taalla ee lagu hayo dadka muhaajiriinta ah, iyadoo habeen hore madfac lagu dhuftay xero lagu hayo dad muhaajiriin ah oo kasoo jeeda dalalka Afrika, qorsheynayana inay ka baxaan dalkaas oo ay ka tallaabaan badda u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga, sidaasna ay ku galaan qaaradda Yurub. Golaha ayaa lagu eedeeyey inaanu wax hadal ah ka soo saarin dhibaatada intaasi leeg ee gaartay dad ka badan 40 ruux ay ku dhintaan, tira ku dhow 100 ruuxna ay dhaawacyo kasoo gaaraan. Dowladaha awoodda ku leh Qaramada, waa dowladaha ugu xooga roon Qaramada Midoobey, ayaa sheegay in goluhu uu ku fashilmay in war ku saabsan cambaareyn ku aadan weerarkaas oo lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey generaalka fallaagada ah ee Khaliifa Haftar inaanay wax cambaareyn ama hadal kulul ah u jeedin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dowladda tabarta daran ee uu caalamka aqoonsan yahay waddanka Liibiya ayaa la sheegaa inay u caalweysay xakameynta weerarada uu geysanayo generaalkaas oo la sheegayo inuu kusii dhowaanayo magaalada caasimadda ah ee Tripoli, iyada oo xerada la bartilmaameysadana ay ku dhowdahay magaaladaasi.